Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe iyo Kenya oo gaaray heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya. Maxay tahay heshiiska Madoobe uu la gaaray dowladda Kenya oo dhaawacaya dalkeena Soomaaliya? Kenya oo markan doonaysa inay qaadato dhul maadaama ay ku hungowday damaceedii badda iyo Madoobe oo fududeynaya arrintaasi. Go'aan cad oo kasoo bixi doona dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan iyo Axmedoobe oo tallaabo cad laga qaadi doono. Iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalka Axmedoobe iyo Uhuru Kenyatta ayaan ku eegeynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Axmedoobe iyo Kenya ayaa heshiis halis ah ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogo hoose oo dhanka wararka uu ka helay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu kulan qarsoodi ah magaaladaas kula qaatay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa go'aankii ICJ dhawaan ka soo baxay oo Kenya dhankeeda oo tin uu ku noqday. Axmed Madoobe ayaa Kenya ka ballan qaaday inuu fulin doono markan dhammaan qorshooyinka iyo istaraatiijiyadda cad ee Kenya ay ka leedahay Soomaaliya, maadaama uu ku fashilmay dhowr qodob oo Kenya hore ay ugu dhiibtay Axmed Madoobe oo la damacsanaa in laga hirgeliyo Jubbaland iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markan ay u muuqato in uu ku hungoobay islamarkaana ay aada uga ambaxeen Kenya maadaama uu ku fashilmay dhowr qorshe oo loo dhiibay ayaa weji ka raadsanaya dowladda Kenya, wuxuuna markan soo qaatay heshiis kale oo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dalkan Soomaaliya. Axmedoobe ayaa heshiis kula galay magaalada Nairobi madaxweynaha waddankaas in Kenya markan ay sheegato qayb ka mid ah Jubbaland oo ay tiraahdo waxaa iskale Kenya, islamarkaana waxa uu u ballan qaaday in ciidamadeeda ku sugan Jubbooyinka uu gacanta u gelin doono dhulka ay sheegatay Kenya oo xuduudda soo xiga. Waxaana arrintan mar kale ay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelan karta qarannimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Axmedoobe ayaa taa beddelkeeda lacago malaayiin doolar ah iyo sidoo kale in la difaacayo kusoo qaatay heshiiskan, waxaana laga yaabaa in arrintan uu fuliyo maalmaha soo aadan, dhaqangalkeedana dhowaan ay bilaaban doonto sida xogaha aan helnay ay tilmaamayso. Axmedoobe oo la sheego ama la aaminsan yahayba in xiriir dhow uu la leeyahay dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore fuliyey dalabaad iyo qodobo Kenya ay wadatay oo la damacsanayd Soomaaliya, inkastoo alle uu fashiliyey inta badan qodobadaasi oo ay ugu dambeysay kiiskii badda oo muranka inaga gelisay Kenya, balse ugu dambeyn Soomaaliya xaqa garsoorka ay heshay oo intii ugu badnayd dalkeena loo gacan geliyey. Axmedoobe ayaa Kenya ku yidhi waxaad sheegataan Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ku dhadhow xadka aynu wadaagno Kenya, kuwaas oo uu rabo in dhul ahaan uu Kenya ugu daro, balse ma ahan mid soconaysa inta qof Soomaaliya uu leeyahay. Sidaasi waxaa inoo sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska Axmedoobe ee magaalada Kismaayo oo safarkan ku helinaya Axmedoobe, balse naga codsaday in magaciisa iyo muuqiisa baan la wadaagin warbaahinta sababo amni awgood. Ilaa 800 oo kilomitir oo dhul ah ayaa la sheegay in Axmedoobe uu u saxiixay Kenya dhulka ay hadda haysta ee NFD na ay ku darsanayso, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskan qayb kama aha, balse waxay la socotaa dhaqaaqyada ka soconaya Nairobi. Axmedoobe oo markan qaatay heshiis saameyn ku yeelanaya dalkeena iyo tallaabo culus oo la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan ay ka soo saarto. Axmedoobe oo 13kii sane ee lasoo dhaafay ahaa gacanyaraha Uhuru ee Soomaaliya ayaa markan waxa uu rabaa inuu qaato go'aan dhabarjab weyn ku noqon doona mustaqbalkiisa siyaasadeed ah, noqon doonana taariikh baalmadow u gashay Axmedoobe, muddana laga sheekayn doono sida dadka haatan lagu eedeeyo inay gateen baddii Soomaaliya boog ayna ku noqon doonto Axmedoobe heshiiskan uu la gaaray Uhuru Kenyatta. Balse Kenya waxay doonaysaa in sida muranka ay gelisay baddeenna markana dhul muran ay naga geliso si ugu yaraan haaf kale u hesho, taas oo la dhirinayo sida aan xogta ku helnay qaybta Kenya uga soo aaday baddii la xukumay oo ay doonayso in cabirka dhulka lala simo, taas oo dhul dhan 800 oo kilomitir u gacan gelaya Kenya sida xogtaan helnay ay tilmaamayso.
Axmedoobe ayaa eeganaya kursigiisa Jubbaland oo keliya. Wuxuu rabaa sida qasri ama boqortooyo oo kale in 20 sano iyo ka badan uu kusii fadhiyo kursigaas, isagoo u adeegaya danaha kukunyada iyo Kenyaanka cadowga ku ah Soomaaliya, jiritaankeeda iyo dowladnimada ka hana qaadaysa dalkeenna. Hase yeeshee arrintan ma aha mid cutumi karta, mana aha mid suuroobaysa. Inta qof Soomaali ah uu nool yahay, dalkan waxaa iska lahaan doona Soomaali. Madoobe iyo Kenyana waa laga takhalusi doonaa, maadaama ay ku xadgudbayaan qarnimada dalkeena Soomaaliya. Shay kalkaalka dhuuniqaatayaasha iyo dadka shisheeyaha u adeega gebi ahaanba waa laga takhalusayaa. Dowladdana waxaa kasoo bixi doona go'aan culus oo dhaawici doona Kenya iyo Axmedoobe heshiiskan ay gaareen. Sidaas waxaan kasoo xiganay xubno ka agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo oo aada ugu mashquulsan nooca tallaabo ee la qaadi doono. Hase yeeshee baaritaan kale iyo xogo hoose aan helna ayaa sidoo kale ku ogaanay in dhowaan magaalada Beled Xaawo iyo si gaara xadbeenaadka in la wadaagno Kenya la geyn doono ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo amar buuxa lagu siin doono in qof Kenyaan ah haddii uu tallaabo xadka dalkeena Soomaaliya in ay toogtaan, taas oo mar kale noqon doonta in dagaal uu ka holcayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamo badan ayaa laga qaadi doonaa Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqasho ku tegi doona xadbeenaadka in la wadaagno Kenya. Waxaa laga sameyn doonaa halkaasi checkpoint ama control laga ilaaliyo lagana soo galo dalkeena Soomaaliya. Kenya xadka ayaan kala xiran doonaa. Ciidamo ayaa lagu daabuli doonaa Gedo iyo guud ahaan gobolkaas xadka ula wadaago Kenya. Dhanka iyo Jubbada Dhexena sidoo kale tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Sidaas waxaa inoo sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaciisa aynu qarinay sababa amniga la xiriira awgood. Cadowga ay isbaysanayaan Soomaaliya ayaase horkacaysa, kuwaas oo damiir naxaya iyo dhiigba aan lahayn, beecinayana dalkooda, dadkooda iyo dhaqankooda. Axmedoobe ayaana u horkacaya dadka Soomaalida ah ee Kenya hormuudka uga ah duminta dal Soomaaliya ah iyo dowlad Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in Axmedoobe uu ku fashilmayo in uu sii hogaamiyo Jubbaland, maadaama maalin maalinta ka dambeysa uu ku dhaqaaqayo go'aan iyo taariikh madow oo uu dalkan ka galayo, islamarkaana uu xaraashayo meel kasta oo Soomaaliya ay leedahay oo Jubbaland ka mid ah, maadaama isagu uu ku fashilmay maamulkaasi, dadkiina ay naceen. Wuxuu markan wadaa in la xusuusto, dadkana ay in badan ku xasuusan doonaan hagardaamooyinka, dhibaatooyinka iyo lugoyada u geysta Soomaaliya. Waxaana markan uu soo galay heshiis malaayiin dollar ku soo qaatay, kaasi oo uu doonayo inuu ku kala qaybo maamulka Jubbaland oo hadda qayb ahaan Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ma sahlana Axmedoobe iyo Kenyaba in si fudud ay gacanta ugu dhigaan. Hase yeeshee Dhobley iyo deegaano kale ayaa la sheegay in si qarsoodi ah dowladda Kenya ay ku doonayso in ay kula wareegto. Kenya damaceeda ugu weyn ayaa ah in ilaa Kismaayo ay gacanta ku dhigto, waana qarniyo fog waxyaaba ay ku haminayeen. Hase yeeshee markasta waxaa ka hortaagnaa geesi Soomaali ah, wadani ah, dalkiisa dadkiisana jecel, una diidanaa cadowga iyo kukunyada Kenyaatiga ah inay qaataan qayb ka mid ah dhulkeenna. Boqolaal sano ka hor sida loo fashiliyay damicii Kenya ayaa maanta Soomaaliya ay ka liidato. Xilligaas ay doonaysaa ama aan doonaynaaba inaan ka difaacano Kenya wax walba ay nagu qaadanayso si aan u ceshanno dhul, bad iyo cirar oo dalkeenna Soomaaliya sharci ahaan uu leeyahay. Waa xadgudub, waa ku tagrifal awoodeed, waa ku dhaqanka ama ka bixitaanka axadi qarameedka Qaramada Midoobay ee ah inaan si awood ah lagu tegi karin dhul ka tirsan Qaramada Midoobay ama dowlad ka tirsan Qaramada Midoobay. Kenya ma hoggaansamayso dhammaan sharciyada Qaramada Midoobay, oo waxa ay doonaysaa in awood af iyo adinba ay ku qaadato goob kasta iyo dhul kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Hase yeeshee waxaa soconaya dadaalkii iyo qorshihii ugu dambeeyey oo looga takhalusi lahaa kukunyada isbeystay oo Soomaalida horkacayso, Axmedoobana ugu horeeyo, maadaama heshiiskan uu dhaawacayo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo xukuumadda Ra'iisul Roblana waxay ka jawaabi doonaan heshiiskaas, waxaana la fashilin doonaa damaca guran ee Axmedoobe iyo in dalkii uu iibinayo. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.